Ilahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka labaad waanu kusoo dhaweyneynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera. Aada baan runtii inoo farxad gelinaysaa. Waxaan jecelahay uun inaan laba qodob kusoo ururiyo soo dhaweynta dabadeed. Qodobka koowaad waxa weeye xilka iyo mas-uuliyadda aynu hayno waxaynu haynaa oo inoo igmaday Ilaaha Raxmaanka ee koonkan iskale, isagun baa ku xisaabinayaa, ka baxsan maysid. Qof walba waanu xilka iyo mas-uuliyaddu hayo Ilahay kaga baqaa. Kaas waa iga dardaaran iyo baraarujin. Waxaa fadhiya dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada, haddana dee waa is xasuusinayaa. Qodobka labaad, runtii waxaan aada iyo aada ii soo jiitay ujeeddada u timaadeen ee halkan ku taalla, boorkan dabadeeda ku taalla ee wasiirku nagu daadihinayo. Haddaad aragto bulsho qorshe leh, way guulaysatay wey. Qofku sidiisaba hadduu qorshe sameeyo, ama wasaarad ha noqoto ama shaksiyad ha noqotee, shaarkaaga haddaad qorshe u sameyso waad guulaysanaysaa. Waa haddii qorshaha dhigta aada raacdo wey. Marka wasaaraddan kolle anagu waxaan aada ugu xasuusanaa wasaaradda caafimaadka, qofna wuu dejiyaa, inta kalena way raacdaa waxa la dejiyo. Sunnaha wanaagsan waxaa lagaaga qorayaa ee ajarku kugu soconayaa markaad wax sunno wanaagsan ummadda u jidayso, ciddii kaa daba raacdaba ajarkeeda aad leedahay. Annagu runtii haddaan nahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan abaal weyn u haynaa Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toose, wasiirka caafimaadka, runtii ku dhiiriday oo qof kastoo muwaadini, anugu ma garanay meel ka eegi jiran wasaaradii kale, war lacagta ummaddu leedahay dowladda hoose taalla aanu dadkayga geline, xitaa guriga naga dumaya aan ku hagaajine, meel naga sii baanu keli kari weynay. Isaguna markii aan fahansiinay wuxuu ku dhiiraday, markiiba go-aan qaatay, wuu la yaabay, uu saddex jeer igu celiyey: ma anaa lacag wasaaradda lacag ka doonaysaa mise adaa lacag noo sidaa? Ma anaa lacag idiin sidaa? Lacagta dowladda hoose dadkaa leh, dadkaynu gelino. Dijigii buu yeedho, wuxuu ku yidhi compulsory waxa uu qaban karay waxaanu qaban karin baa fasax buu bilaa saxeex. Macnaha xasuus dheer bay nagu tahay annaga. Maantana waan ognahay dhaqaalaha degmada oo koraya oo kobcaya in qiimaha waxa ugu badan ama mudnaanta koowaad aanu siino imika caafimaadka golaha deegaanka ansixiyeen. Waxaan taa uga jeedaa, waxaan mar labaad wasiirka caafimaadka hadda jooga oo kaga tegi doonaa xasuus, wasaaraddu kaga tegi doonaa inuu soo bareero, halka soo fadhiisto oo qorshihii aan dhiganay 2019 dhammaan dalkii oo dhan isugu yeedho, xabad xabad laisku taagi doono oo la odhan doono qorshaheenu sidan u ahaa, maxaa ka qabsoomay, maxaan qabsoomin, muxuu qabsoomi waayey. Markaa waxaanu arkaynaa inaynu way adkayd, waynu iska warhaynaa. Cidda horta wax bedeshaa waa liidarka weeye, waa hogaamiyaha. Wasaaraddu way ballaaran tahay, dadku way badan yihiin, bulshadu way badan tahay. Cidda wax bedeli kartaa waa cidda go-aanka iska leh. Wasiirku hadduu ogolaaday lala xisaabtamo oo xisaab usoo fadhiisto, qof kasta in kasta ka hooseyso o dhan waxay u diyaar garoobaysaa in xisaabta iska xidho. Haddii laakiin wasiirku isagu u jaro, u ka boodo, indhaha ka laliyo, aan lala soo qaadi karin, dee waynu waa iska garanaya, waa maamul xumo kowgay bay ka tahay. Marka farxad weyn bay noo tahay sunnaha uu jideeyey. Innagu waxaan ku dhiirinaa oo qorshahan kusoo rognay dowladda hoose inaanu si life ah sanadka markuu dhammaado aan bulshada iyada la wadaagno miisaaniyaddii sanadka aan lahayn. Ka kolley wasaaradda waan kasoo macsuulnaa, ilaa waan kasoo macsuumi doonaa. Mar kalena waxa sax ah in wixii la qorsheeyey ee qaranku lahaa, innagoo hawlwadeen baan ka nahay, ma lihin innagu. Inta badan maamulku u kala fahmaa mas-uuliyiinteenu oo dhan waxaan iska leenahay dhaqan cajiiba. Xil baa loo dhiibayaa inuu isagu iska leeyahy buu qaadanayaa, siduu doonu ugu tagrifalayaa, waayo wuxuu ogay cid ka qabanaysa inaana jirin. Laakiin waxaa hoogay ninkii aan ogeyn cidda ka qabanaysa inay Ilaahay tahay. Ma aha bini aadamkan maaha. Hadduu hebel ama wax kaaga xishoodo ama wax kaaga habrado, xisaab baa kaa taalla xagga dambe.
Kelina waad ku timi, kelina waa ku noqonaysaa. Adduunka adoo keligaa ayaabaa timi, adigoo keligaa ayaa cidna kula socon baad halkii ka noqonaysaa, xisaabna waa kaasii horeysaa. Marka waxaan leeyahay wasiir iyo dhammaan wasaaradda caafimaadkaba aad baan idinku hambalyeynaynaa. Farxad bay noo tahay, sunno wanaagsan bay tahay in qorshihii la dhigay la raaco. Meel kasta ha laga fulo, meel kasta ha laga fuliyo qorshaha. Marka hore waa in lagu daraa waxa mamnuuca oo mas-uulka ka reeban waxaan qorshihiisa iyo miisaaniyadiisa ku jirin inuu isticmaalo ama uu maamulo. Waa inaad waxa kusoo gelaya sanadka ku qorshaysan aada miisaaniyadda ku darsataa ama aada xalaashatahay oo halkay tahay hadday kusoo gasho aada nidaamka marisaa. Annaga miisaaniyaddeedu waxay kaga duwantahay dowladaha hoose. Waxaa in badan lagu celceliyaa dowladda hoose Berbera way lacag badantay, maba diidnaana, way haneen ilaaha noo sii badi oo noo sii kordhi baan leenahay. Laakiin maxaan kaga duwannahay dowladaha hoose? Waxaanu kaga duwannahay haddii qof qurbajoogi noo ballan qaado $5,000, 5,000 oo waxaan ku darnaa miisaaniyadda, waayo awood sharci ma lihi aan isticmaalno, ma isticmaali karno haddaanay miisaaniyadda ku jirin. Marka deeqahu noocu doono ha ahaado, meel kasta ha naga soo gelayso, dowladda dhexe ha naga soo noqonayso, hay-adaha ha nagaga imanayso, qurbajoogta, dadka muxsiniinta ah. Dad baa jirana la shaqeeya oo muxsiniina oo sanadka bisha Ramadaan wax bixiya. Way nagu jirtaa miisaaniyadeeda, ka mid weeyaan, ku talagal weeye, ama ha la helo ama ha la waayo, laakiin qorshahaaga wayna kugu jirtaa. Marka dambe waad xisaabin kartaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada degmadii Berbera. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wasaaradaha kaloo dhan idinku dayan doonaan.